Caaw waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, 9 riyo haddii aad adiga aad ku riyooto, riyadaasi wixii ka dambeeyo kheyr ma ogiye iyo farxad iyo sacaado ma ogiye, xumaato iyo magaranaysaye foolxumo aan ka dambaynin. Haddaan si kale aan u dhaho, 9 riyo oo gadaasheeda aad la kulmaysid faraj iyo wanaag iyo baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan kuu soo gudbinayaa. Ulajeedkayga waxa weeyaan, haddii sagaalkan riyo aad aragto, ku bishaarayso kheyr kuu soo socdo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Video caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa, walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ah. Haddii aad ka hesho, waxaan kaa codsanayaa like-ta in aad sidii roobkaad inooga yeesho. Hadduu videogan idin soo gaaro, qof kastoo aad la jeceshahay wanaag, insha Allah biidni illaahi alkariim, usii sheergare oo usii faafi. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiye. Riyada koowaad waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto adiga oo masas dilaya ama dibqaloocyo iyo magaranaysaye iyo dooli wixii la mid ah, saddexdaasi waxay ka mid yihiin wax bani aadamka aadkii aadka u dhiba ayay ka mid yihiin. Riyadoodana ma fiicna. Xitaa 2 beri maa laga joogaa, hal beri miyaa laga joogaa, maaqan, video aan soo geliyay waxay ahayd 7 riyo aan la sheegaynin, qofkii arko aamusnaanta ay deeqayso ayaan idin soo gudbiyey. Way ku jirtay maska madow iyo dibqalooca madow. Haddaba anna waxaan ku dhahay 9 riyo oo markaad aragto gadaasheeda bashbash iyo baraare iyo barwaaqo kaaga dambeeyaan amaba ku yacni kuu tilmaamayaan ayaan ku dhahay. Maskii iyo dibqaloocii ayaad arkaysaa. Haddaba farqiga u dhexeey maxay tahay? Waa dilaysaa marka adiga oo dilaya, dibqaloocii dilay ama maskii dilay, ul ku dil, bir ku dil, si aad ku dishidbo, calaa ayi xaal, marba haddii aad ka adkaatid, waxaad ku bishaaraysanaysaa cadow kuu gabanaa ku dhibi jiray inaad ka adkaatay, amaba dabo kuu socotay ku anfacday, amaba in aad maqli doontid war wanaagsan, insha Allah biidni illaahi alkariim. Riyada labaadna waxay tahay in aad riyada dhexdeeda aad ku aragto janaazo. Janaazo ayaad ku arkaysaa, qof dhintay janaasadiisa, ama ha lagu wado bareelo ama naxash amaba ha lagu tukado, laakiinse qofkaasi dadka kale oo dhan waa inaysan aqoonin, adiga un garanayo. Haddii aad ku riyooto adiga oo janaaso qofkii aad garanaysid aad ku tukanaysid amaba aad aasaysid, dadka kaleetan ayna garanaynin, ku bishaarayso khayr iyo baraare iyo bashbash kuu soo socdo, amaba war wanaagsan aad heli doontid, insha Allah biidni illaahi alkariim. Amaba in ma garanaysaa Ilaahay uu ku ishaarayo amaba uu ku bishaaraynayo in aad cimri dheer aad leedahay biidni illaahi alkariim. Riyada saddexaad oo ku tilmaamayso markaad aragto in aad nolol wanaagsan aad galaysidna waxay tahay, waa riyada aad soo kacdo, waa riyada adigoo ooynayo, ilani ay kaa qubanayso. Haddii aad aragto riyadaas oo kale, dadka badanaaba waxaa laga yaabaa inay baasaystaan, laakiin riyadaas mufasiriinta oo dhan waxay isku raaceen in ay aad iyo aad u wanaagsan tahay oo farxadi ay ka dambeyso, insha Allah, farxadi ay ku dambeyso, insha Allah biidnillaahi alkariim. Ooyintaasi iyo ilintaasi kaa qubanayso waa farxad iyo war bishaare leh, war adiga ku farxad geliya, amaba wanaag kuu soo socdo, amaba ma garanaysa faraj Ilaahay ku yacni jeexayo amaba kuu furayo inuu yahay ayay caddaynaysaa. Waa riyooyinka cagsiga isku ah waaye. Haddii aad aragto adigoo niikinayo, dhaqlaynayo oo baashaalayo oo yacni ma garanaysaye ii sheeg adiga say tahay u farxaysidna, waa riyooyinka sharta ah weeyaan. Waxaan kuugu soo sheegay toddobadii riyo aan la sheegaynin ayaan kuugu soo sheegay, laakiinse tan ooyinta iyo magaranaysa ilinta kaa qubanayso waa farxad kuu dambeyso, laakiin midda kaleente waa riyo magaranaysaa aad u xun, mana sheegayi, saas ayaad u ogaanaysaa. Haddaba riyada afraad ayaan u gudbayaa oo markaad aragto ay ku bilaabanayso khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxayna ay tahay waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto bisha.
Amaba dayaxa, qofba siduu u yaqaano. Riyadaasna aad bay u wanaagsan tahay. Dayaxa markaasi qaabka doontid ku arag, maasha Allah, aad bay u wanaagsan tahay. Riyooyinkan aan kuu sheegayo, afartan riyo aan hadeertan tii afraad ani aan ka marayo, rag iyo dumar waa isugu mid, bishaaro iyo bashbash iyo barwaaqo ayay u tahay. Haddii aad aragto dayaxa adigoo ma garanaysaa la hadlaayo oo kale, ama adigoo salaamayo oo kale, ama ma garanaysaa gurigaada ay kusoo deganayso oo kale, amaba adiga aad dul saaran tahay oo kale, yacni meelay ka timaadaba dayaxa aad bay u wanaagsan tahay. Waxay ka turjumaysaa in bashbash iyo baraare iyo barwaaqo ay ka dambeyn doonto, farxad iyo ma garanaysaa khabar wanaagsan aad maqli doontid ayay ka dhigan tahay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Riyada shanaadna waxay tahay, khaasatan riyadani waxay khaas ku tahay dumarka. Kuwii hore rag iyo dumar, yar iyo weyn waa isugu mid, laakiin tan ragga kuma jiro, dumarka keli ah ayay khaas ay u tahay. Haddaba maxay tahay riyada shanaad oo ku tilmaamayso inaad magaranaysaa baraari bashbash adiga aad gaaraysid? Waxa weeyaan haddii gabadha ay ku riyooto iyada oo firaashkii guriga ay bedelayso, go'ii guriga, sariirta, ma garanaysaa, nafareen ha ahaato amaba nafar ha ahaato, gogashii taashay ama firaashkii yaale ayaad ka qaadaysaa, firaash kale oo cusub ayaad ma garanaysaa aad goglaysaa. Bishaaro ayay kuu tahay, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Gabar yahay, ku bishaarayso in khabar farxad leh aad maqli doontid amaba baraaro aad heli doontid. Maxay ka dhigan tahay mataqaanaa? Haddii aad ma garanaysaa ha lagu qabo ama yaa lagu qabin, gabadha ayay khaas ay u tahay. Haddii la qabay, awlaad ay raadinaysa, awlaad ayay helaysaa. Haddii la qabay, nolol cariiri ah ay ku jirtay, nolol waasic leh oo wanaagsan, baraaro leh ayay helaysaa. Haddii aan la qabin, guur ayay helaysaa. Alaa ayi xaal, haddii xitaa guri la'aan ay ahayd, guri ayay helaysaa. Dhibaato kastoo ku jirtay way ka baxaysaa weeyaan. Aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin gabadha hal mid unbaa daran, oo gabadha la qabaa hal mid unbaa daran, waa haddii ay aragto odaygeeda ama xaajigeeda ama ninkeeda oo firaashkii bedelayo. Haddii ay aragto, laba mid ayay noqon kartaa. Haddii cilaaqaadkiina uu xumaa, waa uu ku furayaa, naag kale ayuu guursanayaa. Inta ii dhig. Macnaha labaadna waxa weeyaan in uu naag kale kula guursan rabo. Gabar yahay, haddii aad aragto ninkaagii oo firaashkii bedelayo amaba shumac guriga dhigaayo amaba ma garanaysaay guriga wixii yaalay ka bedelayo, wax kale kusoo darayo, haddii aad aragto, ama waa lagula guursanayaa ama adiga ayaa khadka ka baxaya, mid cusub ayuu keensanayaa. Laakiin tan ku wanaagsan maxay tahay? Waa adiga haddii aad ku riyooto gurigaaga in aad bedelaysid wax ka mid ah shaygii yaalay, xitaa haanta biyaha ee tii cariiriga ahayd amaba tii yareed aad ka bedelaysaa mid kale, xitaa jikada burjikada ayaa la mid ah, iyo gurigaaga wixii aad xataa armaajada shoobinka wixii saaran haddii aad dejiso, amaba wax faaruq ahay, caagada faaruq ahay ayaad dejinaysaa, kuwo buuxo ayaad saaraysaa. Ku bishaarayso wanaag. Muhiimadda waxa lee waaye in aad ma garanaysaa adiga aad aragto adigoo gurigii wax ka mid ah bedelaysid. Imaa odaygaad hadduu bedelay aad aragto, waad ku sabraysaa, manaa kaloo kula guursanaya, amaba adiga haddii cilaaqaadkiina uu xumaa, adiga ayaa khadka ka baxaayo. Riyada lixaad oo ay kutusayso bashbash iyo baraaro inaad la kulmaysidna waxa ay tahay, waxa weeyaan riyadan marar badan waa sheegay, ku bishaaraysta, hadeertaana waa ku celinayaa. Waa haddii aad ku riyoto adigoo lagu hadiyeynayo timir, yacni ii sheeg adiga gacan timir ah ayaa lagu hadiyeynayaa, ha bislaato amaba midda busarka la yiraahdo ee cayriinka ah ha ahaato. Muhiimadda waxa weeyaan haddii lagu hadiyeynayo aad aragto timir, aad bay u wanaagsan tahay. Amaba ma garanaysaaye aad cunaysid, haddii aad aragto timir aad cunaysaa ama waa lagu hadiyeynayaa, waxaad ku bishaaraysanaysaa in nolol wanaagsan aad geli doontid, ama war farxad leh aad maqli doontid, ama meel aad wax ka sugaysay wixii si degdeg ah aad u heli doontid. Alaa ayi xaal, aad bay u wanaagsan tahay. Riyada toddobaad ee ku tusayso in bashbash iyo baraare iyo barwaaqo kuu dambeeyana waxay tahay, waa riyada adigoo marti sooraayo marti. Dad marti ah ayaad sooraysaa, kas amaba ha kasin, qaraabadaada ha ahaadaan ama yay ahaanin, Muhiimadda aqoonso ama ha aqoonsanin. Haddii mar aad ku riyoto adigoo leh oo u dhaqdhaqaaqayo, marti ayaan u adeegaya, iisheeg, neef baan biraynayaa, suuq baan kasoo adeegaya, waxbaan goglayaa, marti ayaa ii soo socto, haddii adi aad leedahay, wanaag waay, aad farxad aad u wanaagsan ayaa kuu soo socoto, bashbash iyo baraare iyo barwaaqo ayaadna geli doontaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Martidaas kas amaba ha kasin, amaba soo dhawey, wey kuu timid, soo dhawaada ayaad leedahay, amaba marti ayaan sugaya ayaad leedahay, intaba waa isku mid, aad bay u wanaagsan tahay. 7 riya ayaan kuu soo gudbiyey. 6 riyaba ragga dumarku way ka siman yihiin marka laga saaro midii gabadha khaaska ay ku ahayd. Riyada sideedaadna ee aan kuu soo gudbinayo waxay noqonaysaa oo bashbash iyo baraare iyo barwaaqo ay ku tusayso, waa riyada adiga oo magaranaysaye aad ku riyooto inaad gacan cilaaminaysid. Gacan ayaad cilaaminaysaa, rag ahaw amaba dumar ahaw, wanaag ayay ku tahay adigoo gacan cilaaminaya, amaba taada ayaa la cilaaminaya. Inkastoo riyadani ay ku badan karto dumarka ayay ku badan kartaa, ragguna haddii ay is arkaan yay la yaabin, aad bay u wanaagsan tahay. Waxay noqon kartaa mathalan haddii uu is arko isaga oo gacantiis isu cilaaminaya, amaba ii sheeg adiga lug iyo gacan uu cilaaminaya, haddii aad aragto waxay ka dhigan tahay haddii nin uu arko waaye, haddii wiil oo qaangaara u joogay wuu guursan doonaa, haddii gabar ay u joogtay waa la guursan doonaa, amaba isaga ayaa magaranaysaa farxad iyo wanaagsan ay u tahay. Xitaa midka doobka ayaa arki doono caynkaasi, yuu ka walwalin, guur ayaa usoo socdo oo weliba gabar fartuumaati ah ayaa usoo socoto insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii gabar ay aragtana, gabadha hawsheedayba ahaydbo inay wax cilaamiso amaba loo cilaamiyo, wayba kasii wanaagsan tahaybo. Waxay noqonaysaa markaasi sheeko aad iyo aad u baaxad weyn ayay noqonaysaa. Guurka un kuma soo ekaanayso, laakiin haddii wiilka uu arko guur ayay u badan tahay. Haddii aabbo uu yahay owlaad qaangaar ah uu qabay, ama gabar ha ahaadaan ama wiil ha ahaadaan, haddii gabar tahay waa la guursanaya, waa lasoo doonanaya. Haddii wiil uu yahay isaga ayaa gabar wanaagsan ayuu u heli doonaa, amaba haddii doob asaga uu ahaan isaga ayaaba gabar wanaagsan fartuumaati ah uu heli doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu arko aabbo ilmihiis ay yaryar yihiin. Haddii uu ku riyoodo aad bay u wanaagsan tahay, awlaadaasi baari ayay kuu noqonayaan. Laakiin gabadha hadday ku riyooto iyadoo wax cilaaminayso ama iyada loo cilaaminayo, barwaaqo weeyaan, aad iyo aad way ballaaran tahay. Guurka un kuma soo gaabna, waxay noqon kartaa caafimaad, awlaad, dhaqaalo, hanti, iyo sheeg adiga dhaxal, waxay rabto ayay noqon kartaa, farxad waxay rabto ayay noqon kartaa. Marnaba yaa la baasaysanin insha Allah biidnillaahi alkariim. Riyada sagaalaad ee ugu dambeyso kutusayso in kuu dambeeyo bashbash iyo baraaro waxa ay tahay haddii aad ku riyooto gurigaaga adigoo aftiiminayo, shumac lay ku shidaa, faynuus lay ku shidaa, batarmakis lay ku shidaa, nal lay ku shidaa, aad bay u wanaagsan tahay. Gurigaaga ama qolkaaga mugdiga ah haddii aad ku riyooto habeenkii adigoo nal daaraay qolkaaga iftiiminayo, aad bay u wanaagsan tahay. Amaba gurigaaga nal aad ku xirxiraysa haddii aad ku riyooto, nal waxaan ula jeedaa light ayaan ula jeedaa, dadka badanaaba nalal ma yaqaanaan. Laydharka guryaha haddii aad ku riyooto adigoo guryahaada laydhar ku xirxirayo ama nalal iftiimayo ku xirxirayo, ama nalalkii aad shidaysid, amaba ma garanaysaay wax iftiimaya haddii meel aad ku shidaysid, shumac waaye amaba waa nal amaba waa ma garanaysaay laambad, waxay rabtaa ha ahaato, haddiiba aad ku riyooto adigoo light iyo waxyaabaha shidayo qol mugdi ah ku shid ama guri dhammaantiis ku shid ama xataa waddo ku shid, aad bay u wanaagsan tahay. Rag iyo dumar, yacni yar iyo weyn, isku si ayay u noqonaysaa. Waa bashbash iyo baraare iyo barwaaqo weeyaan walaalayaal. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyay naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajinina fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga ajar siiyo. Waxaan idinkaga tagayaa adinka oo laygta sidii roobka ah inooga yeelayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.